Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ku sugnaa madal ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee dalladda dhalinyarada ee Sonyo iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dalladaasi, ayaa waxa uu madashaasi ka sheegay in madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Faroole uu deegaanada bariga Somaliland ee Sool iyo Sanaag uu ka wado kala qaybin bulsho, islamar ahaantaana uu maagan yahay in goboladaasi ay ka mid noqdaan maamul goboleedka Puntland. Waxaana uu sidoo kale Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, uu intaasi ku daray in gudoomiyihii hore ee baarlamanka maamul goboleedka Puntland Dhoobo Daarood uu isna gacan ku leeyahay arrinkaasi.
Halkan waxaan imanka idiin sheegay oo kale, waxaa jira Somaliland waxa la sameeyey nin la yidhaha Cami ee safar looga dhigay Addis Ababa, Soomaaliya. Waxaweye madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Garowe, Garoweland. Ninkaas waxaa meesha loo geeyay inuu Somaliland u qaso, inuu Somaliland ka sameeyo jarjaro. Shalayta wuxuu la fadhiistay isaga, wuxuu ku casumay ninkii u qaabsanaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda Turkiga, iyo wuxuu isku geeyey markaa ninka la yidhaaho Dhooba Dooba Daaroodba mise waa Daarood Daaroodka. Waxaa halkaa laga wadaa in la sameeyo wax la yidhaaho magaalada Maakhirland, Maakhir State, oo ah Sanaag iyo Khaatumo, oo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Taasaa imanka IGAD laga soo ansixinaya. Horena wuxuu casumay Ugaas Cabdirashiid, ugaaska Samaroonka, iyo Suldaan Siciid Sayla Mahasha Baran ayuu ku casumay, iyo Fahdi Yaasi, July 14-keedii. Yani waxaasaa inagu socda, waxaasaa inagu socda in Somaliland sida Soomaaliya loo jarjaro oo laga dhigo dowlad goboleed aan jirin oo dee fantasy, waa fantasy, laakiin fantasygu wuu suurtageliya haddaanu inagu aynu beenayn waxa suurtagal aan ahayn. Waxaase waxay naga qarinayaa murankeena gudaha ayaa aan ku noqonay preoccupied, aynu ku gocsanay. Waxay la tahay inaanu aynu ka qaadno, madaxa kor u qaadno masixii dibaddoona. Waxaynu ka maqannahay international areahii, meel arrimaha Soomaaliya lagu wado waan ka maqannahay. Saaxiib qura war ka daaya ma haysano, adduunka ma haysano, inagu waa isku meeraysanaynaa.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.